Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah xaalad adag oo ka taagan Somaliland xilli loo madlanaa in la xabaalo dadkii maalintii mudaharaadayaashu ay iskugu soo baxeen bannaanyadu ay booliska sida tooska u toogteen. 10 beri in ka badan ayay dadkaasi ku kaydsanaayeen qaybta meydadka lagu kaydiyo, iyadoo maanta loo madlanaa in la xabaalo, islamarkaana halkaasi dadkii iskugu soo baxay boolisku ay u adeegsanahayeen xabadda oo noolnool. Xaaladuna waa ay sii adkaatay. Guddoomiyaasha ururada xisbiyadana waxay ku baaqeen in dadku ay mudaharaadaan oo ay sii wadaan banaanbaxyada looga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Goobta la iskugu imaaday ee dadkaasi lagu xabaalahayay waxaa soo gaadhay wasiirka amniga ee Somaliland, halkaasi oo dadkuna ay ku dhagax saareen. Waxaana la arkayay booliska Somaliland oo xabad noolnool u adeegsanaya dadkii iskugu soo baxay in ay ka qayb qaataan baroordiiqda iyo sidoo kale xabaalista dadkii lagu waxyeeleeyey xilligii mudaharaadayaashu ama guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku ay banaamada taageerayaashaadu iskugu soo baxeen. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland gebi ahaanba. Magaalada Burco iyo sidoo kale Ceergaabo ayaana ugu daran oo xaaladdu hadda ay ka taagan tahay, dadkii ugu badnaana ay iskugu soo baxeen barnaamijyada. Xaaladda Somaliland lama saadaalin karo, iyadoo ay mar weliba marka ka dambaysa ay kasii darayaan. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo baaqa u diray beesha caalamka inay soo kala dhexgalaan ninka ay ku tilmaameen mucangaka, islamarkaana dhammaynhaya shacabka iskood sida nabadgelyada iskugu soo baxay banaanyada. Ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilsan musiibooyinka iyo abaaraha oo lagu helay musiiqii ugu weynaa, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo qaaday tillaabo la yaab leh, iyo khilaaf xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaasanaya warkeena ku eegeynaa, waxaana istuuriyahay kula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku bilowno Somaliland, 10 beri ka hor ayaa waxaa la ogaa xaaladii ka dhacday, iyadoo in ka badan dhowr iyo toban qof ay halkaasi boolisku sida badheer ah ugu dileen oo ay u adeegsadeen rasaasta noolnool, xilli ay dadku si nabdoon ay u mudaharaadayeen oo banaanbiyada ay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Bal maanta dadkii waxaa loo madlanaa in la xabaalo. Xaaladda macangaga ee ka jira ama xoogan ee ka taagan Somaliland maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaka subaxnimadii hore waxaa loo madlanaa in la xabaalo in ka badan 10 meyd oo ay rasaas noolnool ay ku toogteen ciidamada booliska ee ka amar qaato Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saaka subaxnimadii hore markii la iskugu imaaday fagaaraha la rabay in lagu xabaalo dadkaasi, waxaa soo gaadhay halkaasi wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, kaasi oo asagu ku hadlayey afka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo shacbigu ay aada uga xinaaqsanaayeen. Halkaasi markii uu hadal u damcay inuu ka jeediyo oo uu bilaabay inuu hadalkii u jeediyo, islamarkaana hadalkii uu ahaa hadal xanaf leh, islamarkaana dadkani ay ahaayeen dad caatifaysan oo dadkoodii la laayay oo meydad ay u yaalaan. Markii uu hadlay waxaa halkaasi soo dhoomay dadkii inta badan kasoo horjeeday ee mucaaradka taageerada weyn u ahaa, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad ilaaladii uu watay iyo weliba shacbigii halkaasi iskugu imaaday. Waxaana la arkayey wasiirka oo cararayo iyo risaas noolnool oo dadka loo adeegsanayo. Waxaa la sheegaya haatan inuu dhaawacu aad u tiro badan yahay, dhimashaduna ayn yarayn, maadaama dadka xabadda lagu furay si toosa loo tooganay, islamarkaana weli toogashadii iyo dhiiggii lagu farxalanayey uu wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marar badan ayaa laga digay oo in ay dhaco howlahan oo kaleeto. Mucaaradka laftirkooda waxa ay dowladda ka codsadeen in si caadiya loo mudaharaadi karo, mudaharaadkuna uu soconayo inta dowladdu ay wado amar ku taagleynta iyo weliba banaysashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Waxaan ognahay in mudaharadayaashii xilligii 10 beri ka hor mudaharaadkii dhacay ama 5 beri ka horba inay haatan xabsiyada ay ka buuxaan oo dadkii weli aan lasoo deynin. Qaar ka mid ah dadkii la toogtayna lagu arkayo isbitaalada iyo weliba goobaha dowladda meydad iska yaallo, kuwaasi oo ay soo tuurayaan ciidamada booliiska. Dadkan inta badan waxa ay taageero weyn u yihiin xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga uu Faysal Cali Waraabe u yahay guddoomiyaha. Waxaan halkaa ka arki kartaa, Santago, in dowladda Muuse Biixi ay ilaa iyo xilligan wixii hal sano ka hor ay shacbigu ka cabanayeen ay weli ku howlantoo ahaa in ay awoodda ayadoo ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay u adeegsanayso shacbigii ayaga soo doortay. Dhanka kalena aysan ilaa iyo xilligan u jeedin in wax doorasho ay ka dhacdo gudaha Somaliland, taasi oo ayadana sababi karta in mudaharaadyadu ay sii socdaan, khasaaraha maalin walba ka dhalanaya mudaharaadyadana uu sii ziyaado. Haatan waxaa lasoo tabinayaa in magaalada Ceerigaabo iyo weliba magaalada Burco ay si toosa uga socdaan mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo looga soo horjeedo askarta maamulka Muuse Biixi ka amar qaadata iyo weliba.
Muuse Bixi laftirkiisa oo amar ku bixinay in qof kasta oo banaanka soo istaago oo mudaharaad iyo wax lamida sheego inay sujuudda laga toogto.
Wahagaag, ee guddoomiyaasha mucaaradka qaybo ka mida waxaa la sheegay in xukuumaddu ay waaranti usoo goysay oo xabsi ah, boolistuna ay amar ku haystaan in xabsiga ay u taxaabaan. Bal xaalka guddoomiyaashu waa sidee? Goobtaas ayaa imaaday lagu mudaxraadayo islamarkaana ee laguna xabaalahayay meydadkii maalintii hore sida bareerka loogu dilay?
Dabcan waxaa joogay qaar ka mida xisbiyada Wadani iyo weliba xisbiga UCID oo halkaasi iyagoo ku sugnaa, waxaana ay sheegeen in ay si toosa borodiiqda iyo weliba tacsida oo la qaybsanayaan dadkii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaadhay ama dadkooduba ay ku dhinteen. Waana arrin yani ay iyagu sheegeen oo isxilqaameen, amreenna in dadkani la xabaalo, maadaama 10kaasi beri la raadinayey dadkan dhintay oo inta badan xabaddu ay ka talisantaago madaxa iyo weliba xabadka oo la garan waayey xataa koleeto sida loo toogtay. Yani waa si kheyr mas-uulnimo yani loo toogtay oo la garan waayey, xataa kole qofka la aqoonsan waayey ciduu yahay ama heybtiisii wixiisa la garan waayey, maadaama dadku inta badan ayna ID wadanin oo dad Soomaalidu meel joogtaba ama wadamada Soomaaliya inta meel walba ka joogtaba qofka Soomaaliga uu iska dhex marayo bila ID asagoo socdo halkaasi marayo. Marka mudaharaadkana cid walba ayaa ka qayb qaadanaysay. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in dadkii la dhibaateeyey oo dowladdu ay ku eedeysay in laga keenay dhinaca Soomaaliya. Yacni maamulku waxay ku eedeeyeen ama ay sheegeenba in dadkii mudaharaadka waday ay ahaayeen qaar ka mida ciidamada Danab iyo weliba ciidamada Gorgor, oo ay sheegeen in si dharcadnimo lagu soo geliyey, islamarkaana ay taageerayeen xisbiyadii ama mucaaradka ee halkaasi mudaharaadka ka waday. Marka askartu maadaama xabad si nool nool oo caadi ay u tooganayeen dadkan, waxaad halkaa ka arki kartaa in dadkan aan loo kala aabayeeleynin ooba dadkan loola dagaalamayay si cadownimo oo ay yacni
Wahagaag, dadka boolisku ay toogteen, dabcan dadkii dhalay ama ay la dhasheenna waa u imaadeen goobta. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo loo raacanaya xaq wixii ay lahaayeen eheladii ay dadkaasi ka dhinteen?
Dabcan dowladdu waxay sheegtay in mas-uuliyadda cid kasta oo halkaasi ku dhimatay ama ku dhaawacantay ama wax lagu waxyeeleyey. Waxaan ognahay in goobo ganacsi la burburiyey, in yacni sidoo kaleeto baabuur la jejebiyey, in weliba xarumo dowladeed uu dhibaatooyin soo gaadheen oo la burburiyey, in xabsigii weynaa ee magaalada Hargeysa laftirkiisa qaybo ka mida dab la qabadsiiyey. Marka howlahaasi oo dhan waxaa dusha loo saaray gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, weliba specially waxaa dusha loo saaray xisbiga Wadani oo gudoomiye uu ka ahaa Ciro, ama gudoomiyihii hore Ciro ayaa mar hore gudoomiye ka ah, laakiin haatan gudoomiye cusub ayuu xisbigu yeeshay. Marka halkaa waxaad ka arkartaa in yacni wax walba oo mas-uuliyadu halkaasi ka dhacday in ayaga dusha loo saaray. Marka dowladdu waa iska fogeysay dhibaato walba halkaasi ka dhacday.
Laakiin boolista ayaa si toosa u toogtay. Sidee mas-uuliyadda loogu saaraya xisbiyada mucaaradka? Hubba may wadanini.
Waxaa dusha looga saaray, Santago, maadaama iyagu abaabulka ay lahayeen inay dadku isku soo baxaan, mudaharaadaan, si xora ay wadadooyinka ku maraan, ayay dowladdu arrintaasi kasoo horjeeday. Waxaana ay sheegtay inta mudaharaadka aan la qabanin ka horba inay u digtay marar badan inay shacbigu isku soo baxaan oo mudaharaad wax lamida ay sameeyaan. Taasi ayayna haatan dusha ugu saarayaan mas-uuliyadda iyo weliba dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay in ay ku lug leeyihiin ama ay iyaga ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baa mahadsan, daawadayaal. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa wixii kasoo kordha xaaladda qalafan ee ka taagan gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Weli xiisaddu waa u kacsan tahay, shacabkuna si weyn ayay uga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi, iyadoo xisbiyada mucaaradka ama guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradkana ay ku baaqeen in mudaaharayaasha lasii wadi doono inta madaxweyne Muuse Bixi uu banaynayo ama uu ka keenayo doorasho ogal ah oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Haddaynu eegno dhinaca magaalada Muqdishona, khilaaf xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa, taasi oo ka dhalatay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu dhunsaday hanti aad u tiro badan oo ay deeqbixiyaashu bixiyeen, taasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee shacabka Soomaaliyeed. 40 konteenar ayaa la sheegay in ninkaasi uu dhunsaday oo iskugu jira cunto iyo sidoo kaleeto agabyo kaleeto oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mar labaad ayaan Maxamed oo isha ku hayay aan wax ka weydiinay. Waxaana soo dhow mar labaad ergeyga gaarka Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay xiliyadii isaga xilka loo dhaariyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal xaalka iyo ninkaas musuqa lagu eedeeyey iyo waxa loo haysto maxay tahay?
Xalay kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa ay soo saareen bayaan ka dhana ergeygaasi, waxaana lagu eedeeyey inuu musuq maasuq ka geystay ama u musuqay hanti aad u fara badan oo beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha iyo weliba hay-adaha gargaarka caalamiga bixiyo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa sidoo kaleeto ay gebi ahaanba ay qaadaceen proposal uu soo jeediyey ergeygaasi oo ahaa in wadanka la geliyo xaalad degdega, taasi oo uga gol lahaa in dhaqaale aad u tiro badan uu gacantiisa soo galo, islamarkaana sidii kuwii horeba uu u musuqay uu haatan jaabka ku shubto. Dhanka kaleeto, konteenarada waxa ay gaarayeen baa la sheegay in ka badan 95 konteenar. Inta haatan uu soo gudbiyey ee shacbiga gaadhayna waxaa lagu qiyaasay 40 konteenar, intii kaleeto gebi ahaanba gacanta kuma jiraan. Horey waxaa u jirtay eedeyn la xidhiidha inay lacag gaarayso 2 milyan oo dollar oo ahayd gargaar degdega oo lagu talagalay gobolada dhinaca Koonfur Galbeed State iyo weliba Jubbaland in ay gebi ahaanba ay jaabka ku shubteen rag lagu sheegay in uu saaxiib dhowlaha ama islamarkaana uu la shaqeynayay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble, iyo weliba ergeygan gaarka ee madaxweynuhu uu soo magacaabay. Laakiin arrintaasi, eedeyntaasi gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruureen, laakiin tani waa mid evidence wadato, islamarkaana cadeymo loo hayo. Taasi ayaana sababtay in wasaaraddii uu asaga maamulayey ee madaxweynaha sida tooska u hoostegaysay gebi ahaanba haatan la hoos keeno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa, gaar ahaan wasiir Fiqi oo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi ayaana meesha ka saaraysa ayaa layidhi in musuq maasuq dambe uu ka dhaco halkaasi. Waxaana haatan si toosa ay golaha wasiirada ay isha ugu hayaan cid kasta oo musuqdo ama islamarkaana marin habaabiso gargaarka ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Dhanka kaleeto, waxaa iyagana soo gudbiyey eedeymo ka dhana ergeygan gaarka qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka dalka Soomaaliya oo iyagu sheegay in mucaawinooyin uu sheegay inuu horey u gaarsiiyey degmooyinkaasi inay gebi ahaanba aysan soo gaadhin, taasi iyaduna meesha ka saarayso in ergeygani uu gebi ahaanba sii shaqeeyo, islamarkaana xukuumadda uu ka mid ahaado.
Waa hagaag. Sidaan ognahayba, ergegan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay, cid uu kala tashadayna ma jirin, isaga xafiiskiisa ayuuna hoos joogay. Haddii marka ra-iisul wasaare Xamse uu tallaabo qaaday, tallaabadaasi oo ah in ergegan xukuumaddiisa weliba wasiiradiisa wasiir ka mida uu hoos imaanahayo, bal arrintaasi xaggee ku dambayn doontaa? Soo khilaaf kalama dhigi karo, cirka ayuu isku sii shareeraya?
Dabcan, madmadow iyo weliba khilaaf wuu jiray maalmihii ugu dambeysayba u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha, taasi oo ka dhalatay kadib faragelin markabkii siday shixnada agabka loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay abaaraha iyo weliba masiibooyinka ka jiro dalkan Soomaaliya oo ay Imaaraadku ku deeqeen, kaasi oo in ka badan 10 beri ku xayirnaa dekada magaalada Muqdisho, kadib markii ergeygu uu sheegay in asaga ay si toos u hoos imaanayo markabkaasi dhan. Laakiin arrintaasi ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba uu ka diiday. Arrintaasi kadib waxaa dhalatay madmadow iyo weliba khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin arrintaasi wadahadal dheer, markabkii wuxuu si toosa u hoos imaaday xukuumadda Maxamed aandhehe Xamse Cabdi Barre oo haatan si toosa u maamulaysa islamarkaana u gaadhsiinayso ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay kasoo gaadhay abaaraha iyo musiibooyinka daba dheeraada ee ka jira dalka Soomaaliya. Ta kaleeto, golaha wasiirada waxa ay sheegeen in aysan laba dowladood iska garab shaqaynayn, maadaama ayagu ay yihiin xukuumaddii fulinta, xukuumad fulineed oo kaleeto wadanka kama shaqaynayso, taasi oo ogol leeyihiin ergadii tirada badnayd ee madaxweynuhu u magacaabay iyo weliba saaxiibo badan oo haatan uu leeyaho ayagana si toosa uga shaqaynayo Villa Soomaaliya oo amaro waaweyn bixinayo, kuwaasi oo haatan xataa mararka qaar hanjabaado kala duwan u dirayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ta kaleete soo baxaysa waxaa weysantagow xilligii la shaaciyey in garoonka Aadan Cadde qaybo ka mid ah lagu wareejiyey qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho iyo weliba wasiiro haatan xilal haye iyo weliba kuwo xilal hore usoo qabtay. Arrintaasi markay soo baxday.
Kadibna khilaafku cirka ayuu isku shareeray. Waxaan ogeyn qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay warqado ay ku joojinayaan dhismayaasha ka socda gudaha garoonka, ayadana ay warqadahaasi ay direen. Marka maadaama waxyaabo badan oo madaxweynuhu uu amray ra-iisul wasaaraha uu joojiyay ama xukuumaddiisu ay joojisay, khilaafku ma yaraan doono. Waxaana haatan socda ayaa laleeyahay xildhibaano kulamo qaadanayo, kuwaasi oo ka arrinsanaya arrinta dalka iyo sidoo kaleeto sidii loo damin lahaa xiisadda haatan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho.
Waagaag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ognahay inuu yahay qof social mediaha iyo sidoo kaleeto amaradiisa qof aad u adadag. Gebi ahaan haddaan kusoo koobo inta aan maaragtay aan rabo inaan ka sheego, wax warama ka soo saaray xafiiskiisa la hoosgeeyey wasiirka amniga ee gudaha ee dalka Soomaaliya?
Ilaa iyo haatan tan iyo intii golaha wasiiradu ay fadhiisteen si toosa loogu wareejiyey ama loo furayba hay-addii musiibooyinka iyo weliba gargaarka caalamiga ee dowladda Soomaaliya, kadib markii la hoosgeeyey wasiir Fiqi, waxba wara kama uusan soo saarin ergeyga gaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa la filayaa inuu war ka soo saaro arrintaasi, maadaama gebi ahaanba haatan shaqadii uu hayey ee uu hayay qaranka sida uu iska dhaadhiciyey in gebi ahaanba haatan ay gebi ahaanba waxba ka jirin.
Laakiin xilligii la magacaabay wuxuu sheegay isagu inuu mishaar ku qaadanaynin ergeyganimadan loo magacaabay, islamarkaana uu ku caawinayo shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay si tabarucaada inuu u shaqaynayo oo ugu adeegayo shacabka Soomaaliyeed. Soo lama dhihi karo shaqo fiican ayuu intuu soo galay ugu qabtay shacabka iyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen?
Markii laga reebo safaro dheerdheer uu ku bixiyey gobolada Gedo iyo weliba gobolka magaalada Baydhabo aan dhehe, ma jirto wax meela oo haatan si ammaan loo soo jeedinayo oo uu shaqo fiican uu ka qabtay. Waxaa sidoo kaleeto ergeygu laguba eedeynayaaba inuu luunsaday hanti aada u tiro badan oo shacbiga gaadhi lahayd. Marka ma jirto waxyaabahaasi, waa waxba kama jiraan. Arrimahaasina asaga unbaa kolley isku ammaanayey oo dignitigiisa iyo sharaftiisa kor u qaadayey. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed maanta waxay ogaadeen in musuq maasuqii ugu weynaa ergeygaasi u galay. Arrintaasina keligii kuma jiree, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa lug ayuu ku yeelanaya, maadaama ergeygani uu si toosa asaga u hoos imaanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo khilaafka iyo muranka ka tagan Villa Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.